Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad igala socotaan. Waa Madasha Media iyo anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waxaa caawa barnaamijka marti ugu ah Shukri Maxamuud Afrax oo ah rugcadaa saxaafadeed, sidoo kalena xukuumadii ama dowladii Madaxweyne Farmaajo kasoo noqotay wasiiru dowlihii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Shukri waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee lagu furay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1983-dii. Sidoo kale waxay kamid ahayd gabdhaha doorka muhiimka ah ku lahaa saxaafadda Soomaaliyeed. Shukri, kusoo dhawo Madasha Media iyo barnaamijka intaba.
Waa mahadsan tahay, Intisaar Saalax. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga qeyb ka noqdo, sababtoo ah marka koowaad anoo gabarnimada ay ii leedahay mudnaan gaar ah iyo anoo xusuus gaara ay ii leedahay oo shaqadan iyo markaan qabanayay iyo sidaan u shaqaynayay iyo xiisihii aan u hayay say u fiicnayd. Marka waa mahadsan tahay inaan barnaamijkaaga mar kale kaala qayb galo. Meediyuhu kolley waa kaad hadda ku jirto, walow uusan isku waqti usan ahayn, iskuna uusan ahayn, maxaan ku idhaahdaaye, isku waaye iyo isku waqti iyo isku system midna ma ahayn. Marka annaga aan gelaynay hal telefishin iyo hal raadiyaa dalka ka jiray. Social mediahan boominka ah oo meel walba joogaa ma jirin. Waxaan idinkaga duwanayn marka annagu dowlad iyo system aan ku dhex jirnay oon ilaalinaynay oo qiyam buu lahaa meediyuhu lahaa oo ay ahayd in la sameeyo. Dhibaatooyinka hadda fasaxa uu noqday uu keenay ma jirin markaas. Wax walba iyo war walba iyo barnaamij walba wuxuu ahaa waa inuu toosnaadaa, qalad iyo kama kici karinin. Marka dadkuna intaas waana laga waxbarasho yaraa, waana laga yaraa, oo Soomaalidu say hadda u badan tahay uma badnayn. Dalkuna dadku suu wax u ogyahay xitaa markaas looma ogeyn, laakiin waayaheeday ahaydoo qofba maaragta waayadiisa iyo waqtigiisu soo qaatay. Marka waa ku faraxsanna waqti fiican annaga kusoo qaadanay. Waanan telefishinka saa u sheegtay, aan Raadiyo Muqdisho waa iiga horreeyey.
Shukri, adigoo mahadsan, inta aanan u gudbin taariikhdii iyo xilligii aada bilowday Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Shukri, halkeed ku dhalatay, halkeed kusoo barbaartay, waxbarashadaadii hoose ilaa iyo sare halkeed kusoo dhamaysay?
Muqdisho. Ani Muqdisho awas waxaan ahay. Waxbarashadaydiina iskool Xamar Jajab aan ka bilaabay. Banaadir, iskool Banaadir oo secondary ahna waan ku dhameeyey. Hoose dhexana Axmed Gurey iskool la dhihi jiray oo shirkolaha u dhowaa, weli waa jiraa, aan kusoo qaatay. Intaasaan waxbarashadaydii soo ahayd. Anoo marka iskuulka dhigtaan waxaan bilaabay shaqada bilaabay Raadiyo Muqdisho anoo form 2 ahaan bilaabay barnaamijyo, barnaamij maadaama aniga lafteedu ana aad u yaraa, barnaamij maawalada caruurta la dhihi jiray iyo wararka, warkii dalka, mararkii dambe ee maqashay iyo madadaalidii, mararkii dambena warka waaweynaanba u dallacay. Wararka waaweyn xitaa laftiisa gabadhii ugu horreysay oo warka weyn gasho aan ahaa, alxamdulilah. Waxaana igu taageeray anoo codkayga iyo shaqadaydoo aan aada ugu fiicnaa. Waxay ii keentay xitaa telefishinka marka la ii qaadanaya aniga gabdhihii jaamacadda kasoo baxay iyagoo ka yimid jaamacadda, weli anigana ilaa in iskuulka dhigto baa la iigu doortay anoo weliba joogin. Allaha u naxariistee wasiirkeenii markaas Maxamed Cumar Jees, Allaha jannadii geeni fiican u ahaa, iyo agaasimaheenii telefishinka markii la furaayey Axmed Cali Askar, waa noolyahay, UK joogaa, Allaha cimriga u dheereeya isagana, iyo madax kale. Markii shirka la isugu yimid, gruubkaas jaamacadda ka yimidna ay yimaadeen, waxaa la yiri see la yeelaa, ileen microfonka laftiisa barasho ah. Anoo marka subaxii iskoola aadi jiray, galabtii shaqada galay oo kasoo noqda agaasimaheeni Axmed Cali Askar wuxuu igu yiri: "Dee Shukriyey, maanta go-aan baanu qaadanayo, waa la shiro, waxa lagu in telefishinka lagu qaato." Marka waayahan iri, waxba kama qabo. Habeenkii ugu horreeyey 20-kii Oktoobar waxay ahayd 1983, Leylo Xaaji Jimcaale, gabar la dhaho, hadda aan geerideeda maqlo, way nooshaa, way joogtaa. Leylo iyo aniga markaas xataa kamaanan qaban studio Raadiyo Muqdisho, studio 4 aan ku qabanay barnaamij telefishinka kusoo, isagoo ciiro ciiro leh oo dadkuna wuu ku cusbaa.
Telefishinada la isticmaali jiran intooda badan waxay ahaayeen black and white. Markaasay dalka soo galeen oo iyo antoonooyinkii dhaadheeraayo biraha ahaa aa la sameeyey. Sidaasuu ku bilowday. Colleagues badan oo fiican oo soo saarayaal, barnaamij soo saarayaala, wararka nimankii samayn jiray, waxaa naga caawiyey marka annaga telefishinka Soomaaliya inuu furmo laba wadan, Maro Kuwait oo noo dhistay stuudiyaha, noona keentay baabuurkii stuudiyaha ahaa oo socday, laba baabuuray noo keentay. Taas waxay keentay ciyaaraha adduunka xitaa in la duubi jiro live, iyagoo inta la duubo aan soo gelin jirnay telefishinka. Iyo Masaarida oo noo soo diray 40 qof oo qubara ah oo isugu jira barnaamij sameeyayaal, warar sameeyayaal, even makiyaajkii sida loo marsanayo gabdhihii in la bara waaye. Xilligaas waa ogtahay sida hadda wax loo marsado looma marsan jirin. Dumar waaweyn oo hooyooyin ahoona baro markaas hooyooyinkeen la ekaa baa naloo soo diray. Barnaamijkii ugu horreeyey waxaan ku qabanay oon u qabanay telefishinka beerta booliiskan ku qabanay. Way ku jiraa hadda social media anoo xiriirinaya barnaamijkaas oo riwaayadihii ugu horreeyay oo loo qabtay, Allah u naxariistay Saado Owkombe, ninka la dhaho Sooraan, ninka la dhaho Shamse Cumar, Allah u naxariisto, ninka la yiraahdo waa nool yahay hadda umalayna Awkombe, adiga dad badan oo saas iyo heese badan ayaa ku jiray. Barnaamijkaas waxaan ku qabanay beerta booliiska, waa markii ugu horreysay barnaamijkaas. Markaa qabanay kabacdi telefishinka waxay u isticmaalayay ahayd. Waxaan qabnay oo kale oo si la yaab leh aan u qabnay filim qaadayaal magac weyn ku lahaa dalka Soomaaliya oo ka yimid wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo wadamadii Ruushka iyo lagu soo tababaray iyo maxay ahayd Romania iyo Jarmalka iyo Xasan Biidaa ka mid ah, Aboorey ma aqaan inuu dhintay inuu nool yahay, Baasaalaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Kowndaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise wiil la dhaho, Talyaanigan ku ogaa, ma aqaana hadda meeluu jiro. Group saasoo kaameroodana aad oo ka yimid wakaaladii filimada Soomaaliyeed ka imaado, filimada qaban jiray oo la yaab lahaa oo loo soo xulay telefishinka loo soo xulay. Taas waxay keentay muddo yar telefishinku inuu si weyn horumar u sameeyo. Dad talent lehna way bilaabeen, alxamdulilah. Gabdhihii lagu furay anigu waan ka mid ahaa, Leyla Xaaji Jimcaalaa ku jirtay, Luul Tahliil, maxay ahayday, Ubaxa Jeega Xiir, maxay ahayday, waxaa dib nooga imaaday naagta la yiraahdo Muno Shukri Gaal Eri iyo group ay leedahay Hinda Maqtal, Seynab Jeelaani gabadhii la dhihi jiray. Waxaa kaloo jirta ayadana gabar afka Carabiga laba gabdhood aqrin jiray, Shamse Sheekh Axmedaa la dhihi jiray gabadhaas. Waagii dambe waxaa lagu yiri Etoobiya ku dhimatay. Iyo gabar Zahre la dhihi jiro, haddana waxaan ku ogahay waxaa qabay wiil ka mid ah soo saarayaasheeda wararka, Cabdulaahi Xasan Fadal soo la dhaho, hadda Ingiriiska jooga, BBC du ka shaqayn jiray. Ayadana Norway waxay degan tahay, Sweden ay degan tahay. Aad dad saasaan ahayn. Zamzam gabal dhihi jiro, ayadan hadda Sweden joogta. Adig dad saasaa ahayn, alxamdulilah. Wiilal badan oo soo saarayaal oo telefishinka ka hadlay, Cabdinaasir Shafsagaara kamid ahaa, Rashiid Kimaandho dhimanaya kamid ahaa, Abuukar Farlaabte, Allah u naxariisto, Jaamac Cabdi Axmedaa ku jiray, waa joogaa Jaamac hadda. Marka dad saasahoo badan oo maaragtay, alxamdulilah, wuu noo kacay wuuna hagaagsanaa. Waayo markaas dalkoo dhan baaba wixii la qabto ay maaragtay, ma dadkaa dadka ka taya badnaa, ma dal, I don't know, ma aqaan waxa jiro.
Marka marxaladaha kala duwan uu telefishinka soo maray intii aada shaqaynaysay?
Waxaa la samayn jiray barnaamij, waxaa jiray heesa, waxaa loo qaban jiray heeso, waxaa loo qaban jiray sheekooyin. Barnaamij waxaa jiray Xidigaha la dhihi jiro, Luul Tahliil daadihin jirtay oo ay ku wareysan jirtay marba hobol, hobolkaasna uu uga sheekeyn jiray taariikhdiisa iyo heesihiisa badankooda. Heesa marka badan badanaan haysanay, because fanaaniintii fiicnayd oo dalka waaweyneydna way nooleyd markaas. Marka waxayba ahaydba qeyb ka mida, maadaama wasaaradda warfaafinta ay ka wada tirsanaayeen tiyaatarka iyo oo hubaladu ay ka tirsanaayeen iyo telefishinka iyo Raadiyo Muqdishoba, waxay ahayd qeyb ka mida shaqadooda inay telefishinka u duubaan barnaamijyo madadaalo ah. Sheekadii ma aqaan, adiga ma xasuusan kartid, ad waayo maba joogin ama markaas tuug ma aragtay ma arkin dhehle iyo markaasaa loo sameeyey riwaayadii Cilmi iyo Caado oo hadda meelaha ku jirta.
Waa la soo gelin jiray. Barnaamij waxaa jira Sharkaan Sharkuun la dhihi jiro, caruurta badanaa, maadaama Kuwait ayna siisay, Kuwaitiyiinta waxayna siin jireen iyo Masaarida musalsale iyo barnaamijyayna siin jireen, Alaauddiin barnaamijkii la dhihi jiray iyo moor. Waxaa Kuwait filmadoodaa soo geli jiray markaas oo hobollo waaweyn oo caano international ah ay qabeen. Marka barnaamijyada waa loo heli jiray, waayo haddana daily waxaa jiray dowladda, shaqooyinka dowladda. Maanta intaasoo kaamaraa bixi jirtay, intaasoo wariyaalaa bixi jiray. Maanta functiona wuxuu ka jiraa wasaaraddaas, mid kalaa xagga ka jiro, mid kalaa suuqa ka jiro, mid kalaa. Marka maalintii intaasoo programa waxaba la isku keeni jiray. Dalku waa shaqaynaya, aad u shaqaynaya, sida haddoo kale ma ahayn. Marka wax caqabada oo lagala kulmay ma jirin, alxamdulilah. Dadkuna waxbay yaqaaneen. Hoballo waxaan qabnay de waa garanaysaa, hadeerba ka bicdigooda waxba la heli karo. Waxaan qabnay abwaanaan qabnay, waxaan qabnay aftahano badanaan qabnay oo sababi jiray in aan balawaayinba wax program ah. Marka alxamdulilah, si fiican uu tadawurkaas u sameeyey ilaa aad sida aan kuu sheegay cayaaraha adduunka uu soo sii dayn jiray. Marka wax dhibahoo telefishinku uu la kulmay, dad fiican oo talent lehna way ka shaqaynayeen. Markaan runta sheego, dad fiican, wax yaqaana oo mutacalimiin ah oo shaqadan ay qabanayaan yaqaana aa ka shaqayn jiray. Marka taas waxay keenaysaa inaad ku guuleysato wixii aad maaragtay aad isku dayda inaad samayso.